Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ciwaanada waxaa qaadanayaan Rashmika Mandanna iyo sidoo kale dabcan lamaankeeda Vijay Deverakonda oo shaaca laga qaad ugu dambeyntii bishan gudaheeda in uu guurkooda dhacayo. Sheekadan waa ogeen xanta soo bilaabatay. Indi waa lagu yaqaan hawshaaseeto, xogta ay helaan maalinba si u wadaan, u wadaan, u wadaan. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray inaan ka warqabno dabcan in labadan xitaa faraanta isku galsheen, haddana si rasmi isku guursan doonaa. Sida shaaca laga qaaday, 26-ka bishan Febraayo ayuu guurkooda dhacayaa. Labadan dabcan waa laba kamid a jilaayaasha Bollywoodka aaraada reerka Koonfur Hindiya ka tirsan, gaar ahaan Telugu kuwooda ugu saameynta badan, active-ka ah, waqtigooda prime time ku jira. Rashmika Mandanna kale waxa waaweynka waayabo Pushpa laba qaybood sameysay, Animal ay kasoo muuqatay, Chhaava sameysay, waxaa waa guusha u saaxiib tahay saaxiibka Vijay Deverakonda. Inkastoo karoonihii kadib culeys badan uu saaran yahay, laakiin karoonihii ka hor big star uu ahay aan loo geli karin. Sidoo kale tan labadan filmo kala duwan waa sameeyay, markay shaashada kasoo wada muuqanayaan aad ay isugu baxayaan. Sidoo kale tan dabcan sida caadiga nolosha waa isdoortay. Marka hadalhaynta maanta jirta waxay tahay ugu dambeyntii Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda waxay noqon doonaan lamaane dhab ee guurkoodana wuxuu dhacayaa 26-ka bishan Febraayo, saaxiibayaal, ama 6 maalmood kadib ayuu dhici doonaa sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan baraha bulshada ama social media waxaa lagu soo qoray in dadka u mahad celinayaan oo ay leeyihiin ugu dambeyntii farxadiina arki doonaa iyo noloshiina dhabta ah. Sidoo kale tan arooskan wuxuu Hyderabadka ma dhacaya, wuxuu ka dhacaa dhankaasi Udaipur uu ka dhacayaa. Saaxiibada aad ugu dhow iyo labada famil qoysaskooda ama labada lamaane familkooda keliya ka qayb qaadan doonaa sida la sheegay. Sidoo kalena lamaanaha waxay qorsheynayaan markii uu dhaco arooskan iska yar oo kooban kadib in xaflado waaweyn ay ku dhigtaan Hyderabad iyo Bombay, maadaama ay ku leeyihiin saaxiibo dhanka industryga ama fanka ah sida shaaca laga qaaday. Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda waxaa waaye haatan ciwaanada ayaga haystaan, trending ka sameynayaan. Labadan waxay kamid yihiin kuwa lagu jecelay dhankaas iyo Koonfur Hindiya. Sidoo kale tan waxay caan ku yihiin dhanka markay noqoto sameynta aflaanta kala duwan iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo kasoo muuqashada dhammaan shirkadaha kala duwan ee la shaqeeyaan. Waxaan la iloobi karin inay wada sameeyeen dabcan filimkii Geetha Govindam iyo Dear Comrade oo aad iyo aad lagu jeclay isfahankii kusoo bandhigeen, kadibna meeshaas iska barteen, waana hadda isguursanayaan sida shaaca laga qaaday. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee markii la fiirsho Siddhant Chaturvedi iyo Mrunal Thakur filimkooda Do Deewane Main Shaher oo jimcadan soo baxay. Sheekadiisa isla markii wuxuu la kulmaa negative review, waa sheekooyinkii la arki jiray. Sidoo kaletana si fiican kuma bilaabanin, sidaa darteed marka Bollywoodka culeys kale kusii badanaya sida hadda muuqato. Haddaba isla eegna Do Deewane Main Shaher filimkan iyo sheekadiis maxaa laga leeyahay, ayadoo Sanjay Leela Bhansali uu maalgeliyay, producer uu ka yahay. Si kooban sheekada waxay ku saabsantahay waa laba lamaano oo nolosha bilcagsi isku ah. Shashank Sharma waa Siddhant Chaturvedi, dhankaasi Patna ayuu kasoo jeeda, Bombay ayuu ku nool yahay. Shirkad oo marketing filmka arrimaha ganacsiga iyo suuqgeynta ka shaqeysa ayuu ka tirsan yahay. Halka culeys uu qabo waxay tahay wuu shigshigaa, xarafka sha'da eh sa ugu dhawaaqaa. Saa darteed marka dadka inta badan wuu ka qajilaa, mana jecla presentation inuu sameeyo, sababta wuxuu dareemaa inuu shigshigayo. Xaaladaas awgeed marka wuu iska shaqaystaa, laakiin ma jecla inuu public speaking uu sameeyo. Dhinaca kaleetana daawadayaasha badan familkiisa ayaa waxay imaanayaan meesha Bombay uu kaga nool yahay. Waxay rabaan dabcan inay gabar u guuriyaan, inkastoo uusan rabin. Sidaa darteed waxaa dhacaysa marka in uu la kulmayo gabadha lagu magacaabo Roshni Srivastava, ayadana waa Mrunal Thakur oo ka shaqeyso dhinaca magazineka ama jaraa'idada la shaqeysaa. Familkeedana waxay rabaan inay guursato. Marka labada famila isbaranaya, kadib labadana hal meel isugu keenaa, ayadoo dabcan qof walba uu noloshiisa uu hadaf gaara ka leeyahay. Laakiin Siddhant Chaturvedi wuxuu ka helaa gabadhan sidai uu soo dhaweysanaysa iyo markii la wada sheekaysto liska helo, dhinaca ka helitaanka Siddhanti uu ka bilaabana. Laakiin markii la dhaho guur ha dhaco, Mrunal Thakur guurka wiilkan way ka diidaysaa, asigoo dhahaya sababta aa guurkeeda ku diidaysa ii sheeg. Sababtan uma sheegaysa, wuxuu u qaadanaa marka shagshiga uu shagshigo inay ku nacayso meeshaas oo qalbi jab kala kulmaa. Ayadana gabadhan dhibaatooyin hore u gaaraa jira marka ay guurka u diideyso. Kadib filimkan waxaa loo daawan doonaa qeybaha dambe lamaanahan sidee isku heli doonaan. Markii aan fiirino filimkan, waxaa director ka ee ninka lagu magacaabo Ravi Udyawar oo hore u sameeyey filimkii Mom ee 2017 Sridevi sameyso, sheekadiisa Gripping Story ee sheeko argudashoon caadi ahaan Sridevi iyo gabadha dhibkay ka mareysay. Wuxuu kaloo sameeyey filimkii Rudra oo action ahay oo 2024 u sameeyey Siddhant Chaturvedi. Kanna waa filimkii saddexaad Do Deewane Main Shaher, laakiin markan wuxuu aaday sheekada romcomka oo simpleka ah. Saa darteed filimkan waxaa le saaxiib sheekooyinka hore loo arki jiray Bollywoodka qaarkood badankooda ayuu dib usoo celshay. Sidoo kale tana twist and turn badanna ma leh, emotionkana waa ku yaryahay. Dhanka jilayaasha La fiiriyo, saaxiibayaal, waxaa la Siddhant Chaturvedi kaalintiisu qaatay, doorka laga rabay 100% uu ka baxsaday. Weliba door wuxuu qaatay lovable ah, aadna u jilicsan marmarka qaarkood. Laakiin filimka highlight waxaa qaaday gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo first rate ah, weliba bandhig kalo adag la imaaday. Isku mid ma aha Mrunal Thakur, gaanjibo weyn waa dhanka jilliinka marka loo naana ay rag waaweyn wax la qaybsanaysa. Marka cunigan may u daahaysaa? Marka filimka waxaa le qofka loo daawanaya Mrunal Thakur waa saameynta ay leedahay, cunigana asigana kama liito. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay marka filimkaneeto xoogaa iska sheeka refresh oo jaceylka hore waxaasi romcomka lagu celiyay, laakiin limited awareness, cid ka warqabta male inuu soo baxay xitaa, taas oo keeni doonta ganacsigiis inuu yaraado. Sidaa darteed marka filim kale aan laga warhayna Bollywood usoo baxay, asagoo laga warhayna toos loo u bixi doonaa sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaad ninkii Ranveer Singh ah, kabihiisu ka ordi rabaa, sababto ee waxaa loo soo duubay cod uu usoo duubay Lawrence Bishnoi, uu leeyahay: 10 crore iska bixi hadaalati Bamba inaad tartiibtaada marmartay. Anaa sheeka sheeka iyo jilamiya Dhurandhar iyo Layaariyan ka talinaa iyo Xamza ah iyo sheekadii wixii aa Bakistan ku jilaysay iyo balaada iska dhigaysay ha ku fakisaale. Markaas Ranveer Singh waa yaaban yahay. Abukaatihiisii codkii uu duubo wuxuu ku wareejiyay booliiska Bombay. Qorooyinka dabagalka dambiyada online-ka baaritaan ku hayna codkii inuu Lawrence Bishnoi uu yahay tiimkiisa Ranveer Singh. Marka jiif uma jiro wallahi. Salman Khan ninkaas nolosha uu ku cadaabe ama ku ciqaabaan dhihi laaye, hadda waa kan Ranveer Singh maanta la karkarinoyaa. Shaarbacatiir iska dhiib 10 crore, haddii kale Lawrence Bishnoi ninkaas bartamaha Bombay uu ku dhigaa. Ka warqabna Baba Siddique uu dilay, dad badan uu dilay. Saasay tahay ninkan looga cabsanayo ilaa iyo Canada wax ku bacsanayo. Waa ka warqabna jilaayaal superstar Punjabi ah xabsi uu ku jiraa. Saasay tahay banaanko ninkan dad waxay u joogaan u shaqeeyaan oo howlihiisa qabtaan, xabsi le lagaa soo saarana bis adiga. Saa darteed ninkan Bombay booliisku hadda Ranveer Singh codka u dhiibay, codkan laga hubiyo Lawrence Bishnoi ma yahay. 10 crore waa yaaban yahay. 10 crore iska dhiibniyo, filimkaaga waa aragtay 1300 crore keena, laakiin cabsida hadda uu ninkan ku jira ma malay kartiin. Sidoo kale tana ururada Bollywoodka jilaayaasha ay ku midaysan yihiin waxay dhan industryga India waxaan u baahanay protection badan. Ranveer Singh kaliya maaha, Salman Khan, shakhsiyaad badanaa qalqal ku jiraan, cabsi cabsi amni daro dareemaya, laakiin Ranveer Singh hadda ugu daran. Kolley hadduu ninkaas cod kuusoo duubay, ninkaas ma kaftama. Ranveer Singh 10 crore iska bixi, haddii kale yaa weyliga meesha ka dhici doonta. Marka bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale baryahan waa ka warqabnaa Emmanuel Macron ee mas-uulka ugu sareeya Faransiiska wuxuu jooga dhankaas iyo Bombay oo dowladda India la falgalaya iyo kadib qolooyinka businessyada iyo wuxuu la kulmay xitaa tirishooyinka qaarkood la kulmay. Rugcadaaga caanka Anil Kapoor markuu la kulmay way kaga duwanaa jilayaasha kale. Wuxuu dhahay: "You are my favorite actor, atoorahayga qaaska atowdha, filimadaada waa daawadaa waana ku xisay." Anil Kapoor oo la yaab ku noqotay in Macron oo dabcan filimadiisa uu daawado, sida haatan Bollywood Hungama ee daabaceyso. Wuxuu dhahay ninkan Jai Ho, weliba wuxuu dhahay waxaan ula jeedaa Anil Kapoor inaan taageersanahay. Sidoo kale tan Macron waa ka warqabna madaxweynaha Faransiiska wuxuu safar ku maraa dhinacaasi Koonfur Bari Aasiya, laakiin haatan arrimo diplomatic markii laga tago Indi uu kala hadlay industryga Indi. Wuxuu sheegay iyo Bollywoodka inuu jecel yahay heesaha Indiga aad u daawado, sidoo kale tan atooraha uu taageero uu jecel yahay inuu yahay Anil Kapoor, asagoo Bombay ku qaabilay oo kamid ah dadkii protocolka team ahaan la kulmeen. Marka Anil Kapoor waxa waa he's in cloud nine. Waxaa le farxad umarin. War farxad maxay tahay? Kaas muxuu ku sheegaa makuunkaas caataha oo weeda ah wax u gala malaha dulliga ah. Laakiin waxa waaye Anil Kapoor wax weyn ay kaga dhigantahay inuu hadda ninkaas uu dhawaa ku taageersanahay, filimadaada daawadaa, wax weyn ay kaga dhigantahay Anil Kapoor. Dhinaca kale ninkii Ranveer Singh aan ku laabanayna, saaxiibayaal, filimkii Dhurandhar 2 wuxuu soo gabagabeeyay dhinaca codeynta. Dhurandhar 2 waxaa loo bixiyay Dhurandhar The Revenge, qaybtii argudashada, 19-ka bisha Maars soo baxaa Ciidulfidriga hadduu Alla idmo. Saa darteed marka Ranveer Singh waajibaadkii saarnaa uu kasoo baxay dhankiisa ku aadan inuu codeynta sameeyo ama dubbingka ama dubbingka wax loo yaqaano. Inta badan filimada waa la jiraa, kadib ayaa dib laga codeeyaa, cod nadiif oo la saara. Marka Ranveer Singh codkii intii laga raba characterkiisa ama doorkiisa 100% wuu codeeyay, sida haatan shabakada Saanig ee daabaceysa. Filimkan waxaa directorka Aditya Dhar ka warqabno, sidoo kaletana B62 Studio maalgelinayaan, halka Arjun Rampal iyo Sanjay Dutt iyo sidoo kale R. Madhavan iyo Sara Arjun iyo Rakesh Bedi ay kasoo muuqan doonaan, iyo sidoo kale Danish Pandor. Laga yaaba xitaa Akshay Khanna iyo doorkiisa Rahman Dakait inuu soo galo, inkastoo qeybta hore uu geeriyooday, laga yaaba inuu sheeko ahaan kusoo galo. Yami Gautamna filimkan waa lagu soo daro oo door muhiim ay qaadan doontaa. Saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka eh waxaa laleeyahay 40 sano kadib waxaa midoobeen oo rasmi official ay tahay Rajinikanth iyo sidoo kale Kamal Haasan, iyadoo filimka Nelson Dilip Kumar uu sameyn doono. Some men set for rules, ragga qaarkood waxay dejiyaan mashruucda, micnaha some men just some men waxaa la leeyahay just rule. Nimankan waxaa waaye sharciga industryga iyo sida loo raaca iyo tamiilka ayaga u talshaama, micnaha 40 sano ka badana meeshan ku jiraan, sida rabaana dabcan soo maamusheen. Ugu dambeyntii marka they are back together. Dhankaas iyo Chennai waxaa looga dhawaaqay inay labadan wada shaqeyn doonaan, two biggest Indian superstars ka mid yihiin Rajinikanth iyo Kamal Haasan, 40 sano kadib wada shaqeyn doonaan. Toddobaatamaadkii, siddeetamaadkii filimo kala duwan sameeyeen, laakiin kadib laba wadaa la kala qaaday. Hadda waa isku soo laabteen sida shaaca laga qaaday, qaab weliba ayagoo labisan oo saacado u xiran stylish iyo waxaa waa filimkaneeto Kamal Haasan iyo Rajinikanth ay ku midoobeen.
Nelson Dilip Kumar si rasmi director kaga noqon doono. Waa official announcement oo Kamal Xasan xitaa wax ka maalgelin doono. Walle waxbaa ka dhacay meeshaneeto. Jestola iyo Rajinikanth isku Rajinikanth, Kamal Xasan oo film oo dhammaystiran loo wada dhiibaa. Wallahi meesha filmna kasoo socdo waxay noqon doonta lama ogo. Dhinaca kale tani waxaan sugan doonaa waxyaabaha kale soo kordhi doona, laakiin the biggest announcement yaa Tamiilka dhacda. Baryahan Tamiilka ciwaanada waa jiifeen, tacbaanay ahayn, laakiin hadda comeback samey marba haddii ay saaxiibayaal shaaca ka qaadeen in labadan oday ay hal film wada sameyn doonaan, sida shaaca laga qaado oo rasmiga ah. Waa hadalhaynta haatan jirtaan soo qaadanayna. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay shan arrimood awgeed waa inaysan isku dhicin Dhurandhar iyo Toxic, clash uusan dhex marin, sida shabakada Sacnilk ee maqaalkan qalinka ugu qaaday. Sacnilk waa dadaasheen, laakiin malin la maqlaa waa Toxicna Yash miidi maqlaa, Dhurandhar teamkooda miidi maqlaa, waa su-aasha taagan, sababtoo game on clashka uu jiraa. Toxic xitaa maanta wuxuu soo bandhigay Yash teaser aan caadi ahayn. Haddaba arrimaha Sacnilk taabteena isla eegna. Box office wise ahaan waxay cid ay faa'iido ugu jirta mal labadan film inay clash galaan. Kow, waxay dhaheen event films waa filimada, filmo waaweyn oo mid kasta budget weyn ximbaarsan, wuxuu u baahan yahay xilli keligiis inuu baashal space u helo. Taas horta way tahay inaysan isku dhicin. Tan labaad waxay dhaheen same core audience, daawadayaashan isku mid ay kayin, shahaado A rated la wada siinaa. Labadaba waa dagaal, waa dhiig daadin, micnaha midna jecel ma ahan, midna dabcan ma ahan action ma ahan. Laba fariinoo isku mid waa oo raganimo iyo dagaal iyo dhiig la daadinaya. Marka target audience-gan isku mid ay ka yihiin, waa problem waa. Sidoo kale tan waxay dhaheen pan India scale needs undivided screen. Haddana labadaba pan India waa. Dhurandhar 2 luqad kastaa lagu daawan doonaa, Toxic luqad kastaa lagu daawan doonaa, shaleemada kala qaybinteedana problem waaye. Marka filimka markuu pan India yahay, keligiis in loo baneeyo ku baahan. Walle Sacnilk waxaa waa si odaysan u hadleen, laakiin yaa maqlaya waa. Tan kaleetana waxay dhaheen clash helps neither producer nor exhibitors, micnaha hadduu meesha isku dhac imaado, producerkana ma caawiyo, exhibitorskana ma caawinayso. Waa xaqiiqo, producerka lacag badan oo meesha ku luminaa, kuwa shaleemooliyada iskale problem ku tahay shaleemooyinka si loo kala qaybin lahay. Waxaa u fiican Dhurandhar oo kale maalin gooni ha soo baxo, ha ka dhigeystaan, haddana Toxic maalin kale ha soo baxo, lacag fiican ha ka helaan. Marka clash hadduu meesha imaado, producerka iyo kuwa cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa shaleemooliyada wax faa'iida ugu jirta male. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen Sacnilk haddii ay dhacdo separate release can create box office wave. Haddii ay dhacdo ama la ogolaado mid kastaba gooni in loo daawado maalin gooni ah, waxaan hubnaaya dhaheen in duufaan box office ay ka kici doonto, film walbana rikooro hore aan loo arkin ay dhigi doonaan. Kolley marka Sacnilk waa hadleen shantaas arrimood awgeed dabcan kusoo koobay maqaalkooda. Idinkana ra'yigina ka dhiibta, laakiin waxaa socoto game on waa clashkan ma baaqanaysa u badantee. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.